Halkan oo ah dugsiga tababarada ee Xananbuure waxaa soo gaaray taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid, oo uu wehelinayo taliyaha taliska tababarada iyo doctrinka Jenaraal Axmed Ciise Axmed iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishan ayaa halkan waxay u soo gaareen sidii u kuurgeli lahaayeen guud ahaan xaaladda guud ee dugsiga tababarada ee Xananbuure. Saraakiisha ayaa ugu horeyn marka ay halkani soo gaareen waxay kulamo gaargaar ah la qaateen macallimiinta iyo saraakiisha halkan ku sugan, waxayna kala hadleen xaaladda ciidamada layliga iyo carbiska halkan ku marayo. Dugsiga tababarada ee Xananbuure ayaa tababar heerkiisu gabagaba uu marayo waxaa ku marayo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo loo diyaarinayo xafladda qalinjibintooda. Saraakiisha ayaa waxa ay markaasi kormeer iyo indhaindhayn sidaasoo kale ku sameeyeen halkan tababarada maalinta munaasabadda ay ugu diyaargaroobayaan ciidanku, islamarkaasna ay ku sameynayeen. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid, ayaa ciidamada waxa uu sheegay in markaas waqti badan oo dhabar adeeg ah ay soo muujiyeen, islamarkaasna guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay ka filayaan in ay markaasi dhaartii ay mareen ay ka dhabeeyaan. Halkan ayaana layli carbis heerkiisu gabagaba uu marayo, munaasabadda qalinjibintana loogu diyaarinayo geesiyaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan uu halkan ka soconayo. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishan socdaalka ku wehelinaysa ayaa maalintii shalayta ahayd waxa ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb, maantana Xananbuure ayay u soo gudbeen. Waa Sakariya Qaasim Bagax oo idinkala soo hadlayo dugsiga tababarada ee Xananbuure oo halkan loogu diyaarinayo maalinta qalinjibintooda geesiyaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.